Jimca mubaarak shacabka Soomaaliyeed sharafta leh, maalin wanaagsan baan idin leeyahay. Jimca mubaarak baan idin leenahay. In muddo ah runtii Rooble wuu ismaaweeliyey, meelo fara badan buu madaxa ku dhufsaday, wax badan buu ku dayay Brofesor Cabdiwahaab inuu ku qanciyo dhanka dhaqaalaha xaggiisii, inuu lacag laaluushaa dhiibo, inuu kitikidhoogo dhiibo, inuu yacni muxuu ahaa Yugandha isku soo maaweeliyo, inuu Xamar isku qariyo. Wixii oo dhan way suurtoobi waayeen. Mar haddii Nairobi ay hanti kaa taallo, mar haddii wixii aad dhacday, wixii uu horay u dhacay, hantidii qarankii Soomaaliyeed uu Rooble horay u dhacay, lacagihii uu jeebku ku shubtay intuu xilka hayay, dhammaan waxay yaallaan dalka Kenya. Marka qolada asaga ka dhashay ama beeshiisii xaalka Rooblu ku sugan yahay ma ogo, sababtuu Xamar u yimid ma Nairobi u yimid ma ogo, laakiin durbaan bay utumaan, way iska soo dhowaynayaan. Waxaan arkaya afar xaboo gubatay oo nin goor hor guddoominimada jaaliyadda Kenya ama Nairobi laga qaaday oo runtii saaxiibbo aan ahayn ayaan arkayay. 10 qof oo gubatay buu eeraboorka ugu geeyey. Markii dambena wuxuu meesha ugu khudbaynayey dad kooban oo qaraabo hoose la ah. Shacabka Soomaaliyeedow, runtii ka gurmud qaran ahaan xogaha aniga aan hayo inta badan saad ku heshaan way adag tahay. Rooble maxkamadda Kenya ayaa u yeertay Brofesor Cabdiwahaab dacwaddiisii markii uu feel ka furtay magaalada Nairobi dalka Kenya. Rooble in muddo inuu ismaaweeliyo Uganda iyo muddo bil ah markii uu xilkan ka degey ama markii xilka ka dhammaaday, muddo bil ah wuxuu isku maaweelinayey muxuu ahaa dalka Uganda, halkaasoo runtii uu ku noolaa gurigii marwidii hore, Allah u naxariistay, Jenaraal Caydiid, maamidii uu qabay xaafaddeedii. Halkaas ayuu isku qarinaya in muddo ah, halkaasuu ku noolaa. Hataa wuxuu noqday nin gabdhaha beesha bixiyo oo hadduu Ilaahay idmo oo sooriye qaato, oday dhaqameed buu ka noqday meesha iyada ah. Dhaqankii buu qaatay. Gabadhii ugu horrayso uu bixiyo waxay ahayd, Allah u naxariistay, gabarh uu dhalay Jenaraal Caydiid ayuu meesha iyada uu ka bixiyey. In muddo ah marka wuxuu damcay in hantidiisiina ay nabadgasho, Kenyan inuu degganaado, guryana inuu ka gato, huteello inuu ka gato oo ay nabad ugu shaqeeyaan buu damcay. Dhowr jeer baa farriin loo diray, imaaw baa layidhi magaalada Nairobi dalka Kenya. Wuu ka dhega adeegay, dhega adeeg, dhegtaan ma gelin, tanna muusan gelinin. Dhowr mar baa loo diray farriimo. Aluultum hadda digniin baa loo diray markuu imaanayay 3 beri ka hor, digniin baa gaartay. Digniintaasoo ah in la xayiri doono lacagihii uu ku lahaa dalka Kenya oo bangiyada ugu jiray KCB Bank, bangiga hadduu Ilaahay kuu roon yahay Kenyan Commercial Bank la yidhaahdo, ee markii lasoo gaabiyey KCB la yidhaahdo, malaayiin dollar baa ka yaallay. Guryo fara badan buu ka iibsaday dalka Kenya. Hantidii digniin baa la duldhigay. Kama dambays baa layidhi muddo toddobaad haddaad imaan weydo oo aad dhegaysiga maxkamaddaada aad u soo xaadiri weydo oo aad sharciga u hoggaansami weydo, wax allaale wixii hanti ah kaa yaallo in muddo ah intuu hadda meermeerinayey digniinta loo dirayey, waxaa naasnuujinayey oo daajinayey ninkii hadda ka hor asaga macawiista u xidhay, kii hadda ka hor macawiista u xidhay Huurala Kenyatta ayaa intaanoo dhan isku maaweelinayay. Huurala Kenyatta meesha wuu ka baxay.
Uhuru Kenyatta meeshu wuu ka baxay. Safiirkii xumaayo xiriirka ay lahaayeen Soomaaliya fadhiyeyna waa la beddelay, safiir cusub baa tagay dalkii. Isbeddel baa dhacay, madaxweyne cusub baa la doortay, Kenyaanku safiir cusub bay magacaawdeen. Digniintii warqaddii si toos bay u gaartay. Meel aan maanta kugu difaaci karna ma joogtaa layidhi. Xaalka aad buu xun yahay. Muwaadin Kenyaan baa ku haysto. Iskuday dil baad fulisay, lacago fara badan baad ballanqaaday, corruption, musuq maasuq baad samaysay. Wixii oo dhan waa record garaysan yihiin. Waxaa lagaa rabaa inaad waddanka Kenya iska xaadirisid. Maxkamaddaa shar iyo khayr waxay kuu soo saarto iska dhegayso. Weliba qaab ixsaan baan kuu samaynaynaa. Maxkamaddu dhegaysigeedii qof adi aadan oggolayn lama keeni doono. Ixsaanka kale aan kuu samaynayaa waxay tahay social mediahana waa kaa qarinaynaa, laakiin waad iibsanaysaa. Social mediaha in lagaa qariyo waad iibsanaysaa, waa money. Maxkamad qarsoodi ah ayuu rabaa inuu ka koro magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waa isqarin waaye, cid qariso waa la waayey. Brofesor Cabdiwahaab waa xaadir, wuu joogaa. Brofesor Cabdiwahaab iskuday dil buu ka badbaaday. Brofesor Cabdiwahaab iskuday dil ah ayuu ka badbaaday, Ilaahay baa badbaadiyey. Waxaa isku dayay inuu dilo Rooble. Brofesorka sababta loo beegsanaya waxay ahayd, iyo Macal Faarax Macallin waa la beegsan jiray. Sababta loo beegsan jiray waxay ahayd oo ay ahayd, yacni muxuu ahaa, maxaa Soomaalinimaad uga hadlaysaan? Maxaa jaajusnimadeed u sheegaysaan? Maxaa dabadhilifnimadeed idinka galay? Saas darteedii baa loo beegsanaya. Yaa wax badan buu fashiliyey. Waxaan leeyahay marka runtii shacabka Soomaaliyeed Nairobi ku nool, gaar ahaan shacabka North Eastern, Brofesor Cabdiwahaab inuu xuquuqdiisa helo waa laga maarmaan waay. Wuxuu la mid yahay nin la dilay waay Brofesor Cabdiwahaab. Maa fahamtay soo maa? Inaad ku garab istaagtaan, xaq aad u hiilisaan, Ilaahay aad ugu dhowaataan waa shay laga maarmaana weeye, inaad Ilaahay ugu dhowaataan. Maxaa yeelay ninkan adduunya aakhare wax kheeroo keenaya Rooblaba yaraatee ma laha, wax wanaagood ka filaysaanna ma lahan. Yaa adduunka isbeddelka dhacay buu ka mid yahay Rooble inuu Nairobi tago, sababtoo ah Uhuru Kenyatta oo hadda ka hor hoos guntiinyo loo xidhay ayaa intaasin wuxuu ku yacni muxuu aha lagu xurmaynayay. Uhuru Kenyatta ayaa yacni difaacayey. Huuraale Kenyatta ayaa difaacayey. Mar haddii Huuraale Mungai Ngugi Kenyatta uu meesha ka baxay, Rooble baahane meel bannaan buu soo istaagay. Waa la maxkamadaynayaa, waa la qabanayaa, hadduu Ilaahay idmo sharafta laga qaadaya. Waana soo dhowaynaynaa shacabka Soomaaliyeed anoo afkooda ku hadlaayo, caalamka meel walba ay ka joogaan, goobjoognu ahaa dhibaatooyinkii Rooble intuu xukunka ra'iisul wasaarnimada loogu khaldamay uu joogay u geystay ummadda Soomaaliyeed. Wax la soo koobi kara hab yaraatee ma lahan. Cid allaale ciddii dacwad u qabto Rooble oo dhibaato u geystay, hadday noqon lahaayeen yacni muxuu aha beesha Sheeqaal, gaar ahaan ninkii mas-uulka ah Cabdinaasir looyarka, waxaan leeyahay Abwaan Beddel xuquuqdiisa raadi. Beddel, Abwaan Beddel xuquuqdiisa raadi, Cabdinaasirow, ninkaaga Sheeqaal ee looyarka ah. Yaa ninkii badowga ahaa ee Rooblaha wuu yimid. Mifam ninkii badowga ahaa ee Rooble ahaa Nairobi buu kula joogaa, Nairobi buu joogaa, wuu ku yimid, wuu kula joogaa. Waxaa loo baahan yahay inuu sharciga in loogu hiiliyo Abwaan Beddel. Kas baa loo dilay, annagaa markhaati ka ah, waan ognahay. Hadduu Ilaahay ku idmo, waa yacni ummadda Soomaalida dhan baa markhaati ka tahay. Asigoo sooman baa la dilay. Abwaan Beddel waxba ma galabsanin. Waxaa dilay Abwaan Beddel oo ay ku caddahay Oo ummadda Soomaaliya ay wada ogsoon tahay, waxaa dilay Rooble. Rooble mas-uul ka ahaa, Maxamed Xuseen Rooble ayaa mas-uul ka ahaa arrintaas ayadaa. Waxaan codsanayaa looyarkii, advokaatihii ee beesha Sheeqaal u dhashay, marxuumkaas dhintay, Sheeqaal kale xuquuqdiis waa soo saari weyday, barnaamijyadiisi way cad yihiin. Ninkaas asaga ah ha loo hiili, insha Allah waa beddel. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, Rooble waa isqarin waaye. Afartan xab oo gubatay oo beesha ah, haddaad difaaci kartaan Rooble, isku day inaad difaacdaan. Waan arkaynaa, isku day inaad difaacdaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.